Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Nasra Abuukar Cali, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir dalkaas Shiinaha. Waxaan matalayaa Soomaaliya, waxaan rajeynayaa inaan guul soo hooyo, insha Allah.
Taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad. Waxaa farxad noo ah inaan maanta ku sagootino halkan ciyaartooy iyo wafdi ka qaybgelaya tartamka caalamiga ah ee jaamacadaha caalamiga ah, jaamacadaha adduunka ay isugu tegayaan dalka China oo sanadka ka dhacaya. Tartankaas oo ay noo matalayaan ciyaartooy matalaya jaamacadaha dalka qaar ka mid ah iyo wafdi hogaaminaya oo ka qaybgelaya. Waa noo farxad ka wasaarad ahaan inaan ka soo qayb galno.
Tageysay ama qaabka ay uga qayb gelaysay, wax aan anagu shakhsiyan ani aan ka ogahay ama wasaarad ahaan aan ka ognahay midna ma jirin.
Sagootintaas waxaan kaloo maanta aanu u ambabixinnay, garoonka ka ambabixinnay wafdigaas magaca Soomaaliya ku tegi doona, waxaana ay ka qayb geli doonaan ilaa tartan 100 jaamacadood ama 100 dal wax ka badan tartan dhex mari doona ayay qayb ka noqon doonaan oo ay matali doonaan ardayda Soomaaliyeed. Waana noo farxad ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumadan qaran ahaanna. Waa markii saddexaad oo wafdi caalami ah oo ka qayb gala ciyaaraha heer muxuu ahay caalami oo aan ka ambabixinno garoonka Aadan Cadde.
Waxay ahayd uun wax yacni markaan fiirinay ama aan hadda aragnay reportka, dabagalna aan ku sameynay, waa arrin waxay u tartamaysa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan clarification fiican ka bixiyo. Waxay u tartamaysa ma ahayn ciyaar heer qaran ama heer caalami ah. Waxay ahayd tartanka jaamacadaha adduunka, kaasoo lagu qabanayay meesha la yiraahdo magaalada, I mean, wadanka China. Tartankaasi waxay uga qayb gelaysay as ardayd ahaan, arday jaamacadaha ee macnaha athletiga ama orodada. Sida munaasabka ahaydna waxay ahayd qof marka uu aadayo ciyaar heer noocaas oo kale ah in uu marka hore horta qualifiedka oo localka wadankiisa ama gudaha inuu kusoo baxo, ururka jaamacadaha ama jaamacadaha inay qabtaan tartan noocaas, dadka qualifiedka kusoo baxana in meeshaas loo diro. Marka waxaan dareemaa gabadhaas sida meeshaas ku tagtay si saxa ama waddo sax looma marin. Waxaana aaminsanahay gabadhu ayada lafteedu meesha waa lagu dhibo, qof lagu dhibaateeye waa meesha isma lihi. Kuwa meesha u diray gabadha waa u danaynayeen, ma ayagaa danaysanay, ma gabadhay u danaynayeen, waxay ka wada ma fahansanin. Laakiin insha Allah waxaan samayn doonaa arrintaas arrin aan xogteeda raadin doono more, insha Allah.
锦赛上也拿到过奖牌。我们来看看这一枪的表现。好的，选手出发，齐尔瓦莫朗现在的领先还是比较有优势的。石川优在这个阶段逐渐开始掉队了，齐尔瓦莫朗处在第一位，率先撞线，全力的去冲啊！这一枪11秒58，到最后似乎想收着劲儿跑，但是已经收不住。